Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay xasuuq ba'an ka geysteen dalka Ukraine. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne aan ahayn madaxweynaha dalka Ukraine uu adeegsaday ereyada xasuuq in laga geystay gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inay ciidamada Ruushka xasuuqeen dad rayid oo aan waxba galabsan, kuwaasoo ay ku xasuuqeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine. Inkastoo aanay weli Qaramada Midoobay sheegin in dalkaas ay ka dhaceen wax xasuuq ah, haddana waxay sheegtay in ay dad masaakiin oon waxba galabsanay ku baaba'een uuna ku burburay dhaqaalihii iyo gebi ahaanba dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ku saxnayd duulaankii ay ku qaaday dalka Ukraine, uuna duulaankaas ku xirnaa amniga qaranka ee dalka Ruushka. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu sii wado dagaalkaas oo uu ku sheegay inuu yahay mid xaq ah. Madaxweynaha Ruushka ayaan isagu marnaba jiljileec u muujin cunaqabataynadii kala duwanaa oo ay reer galbeedku saarayeen dalkiisa, waxaana uu weli ku adkaysanayaa inuu ku saxnaa tallaabadii uu ku saxiixay in duulaan lagu qaado dalka Ukraine. Bangiga Adduunka waxa uu ballan qaaday in uu 1,500 milyan siin doono oo caawinaada dalka Ukraine, taasoo uu sheegay in loo isticmaali doono gargaarada bini'aadamka oo aanay ku jirin wax hubayn ah. Markii loo eego burburka soo gaaray dalka Ukraine ayaa waxaa la qiimeeyey inuu u baahan tahay lacag ka badan 1 trilyan oo dollar, mana aha wax 1,500 milyan ay wax ka qaboojin karaan marka loo eego baahida haysata dadka reer Ukraine iyo burburka soo gaaray dalkooda. Kooxaha adduunka ka ilaaliya in laysu adeegsado hubabka culus iyo kiimikaalka ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku hayaan bal in ciidamada Ruushku ay adeegsadeen hub kiimikaal ah intii ay dagaalka ka wadeen magaalada Mariupol. Magaaladaas ayaa waxaa kasoo baxay warbixino aan weli la sugin oo sheegaya in dadka lagu laayay hub aan la garan nooca uu yahay, kuwaasoo la arkay iyagoo wadooyinka daadsan, loona malaynaya inuu isticmaaleen ciidamada Ruushku maadooyin kiimikaal ah. Warkan ayaan weli si rasmiya uga soo bixin dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine mar uu la hadlayay telefishinka Al Jazeera in ciidamada Ruushka ay qorshaha ugu jirto inay isticmaalaan hub kiimika ah, balse ma aanu sheegin inay isticmaaleen. Sawirro laga qaaday satellite-ku waxay muujinayaan in ciidamo badan oo hor leh uu Ruushku soo dhoobay xuduudda uu la wadaago dalka Ukraine. Sawiradaas ayaa waxay soo baxeen habeennimadii xalay ahayd, waxaana ay muujinayaan ciidamo wata qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo macal cusbitaaladoodii, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidankii cusbaa oo qaban lahaa dhammaanba gobolka Yukraaniyiintu ay u yaqaanaan Donbas, halka dowladda Ruushku ay gobolkaas u aqoonsatay inay yihiin laba jamhuuriyadood oo madax bannaan, lana yiraahdo Donetsk iyo Luhansk. Hore ayay dowladda Ruushka u ballanqaaday in wejiga labaad ee dagaalka dalka Ukraine ay xoogga saari doonto siday labada gobol oo ku yaala bariga Ukraine u xoreyn lahayd iyo koonfur bari ee dalkaas. Daawada, wixii warbixin oo kasoo cusboonaada xaaladda dalka Ukraine waxaad kula socon doontaan warbixinaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Ramadaan wanaagsan.